Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin bedelatay dufcadda 14aad. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqadu hadda idiin bilaabatay. Arrintii ninkii ku hadlay magaca ardada ayaan ku bogaadinayaa. Waxa weeye, run ahaantii, si guud waxaa loo diyaariyaa caalamka in uu qofku ka shaqeeyo ama dowlad ama shirkado baa badanaa loo diyaariyaa si general ah. Laakiin waayahan dambe waxaa la ogaaday, amaba run ahaantii ay tahay, in laga soo bilaabo primary-ga ama waxbarashada asaasiga ah in dadka loo diyaariyo, maaragtay, inay noqdaan entrepreneurs ama dad abuura, ayagu wax abuurta. Marka arrintaas la xusay caawa ayaan anigu ku adkaynayaa. Arrintaasi waa suuragal, waana inay ka bilaabataa primary-ga. Waddamada caalamka badanaa sidaan ku arkay waxay arday khaasa ayaa loo diyaariyaa arrimaha noocaasa, laakiin si guud ahaan waxa weeye foundationku wuxuu ku asaasan yahay in loo diyaariyo aqoontooda iyo xirfadooda si ay dowladda ama shirkadaha uga shaqeeyaan. Waxaan idin leeyahay taasi waa mid hore, midda cusubi waa taa tilmaanteen. Taasaana runtii anigu hadalkayga ku koobayaa, wakhtiga waa dheer yahay. Inahaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.